Intee walaalayaal hami aynu leenahay? Qaar baa xanuunna ka cabanaya, dad baa faqri ka cabanaya, dad baa awlaad la-aan ka cabanaya, dad baa awlaaddii Alla siiyey inay ka xumaatay ka cabanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku yidhi: tukfaa hamuk, hamigaaga oo dhan baa lagaaga filnaanaya. Fa kayfa nusallii calayk, sidee kuugu sallinaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faquuluu allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Hamigaaga oo dhan waa lagaaga filnaanayaa oo waa lagaa kaafi yeelayaa. Wayukfar laka dembuk, dembigaagana waa la dhaafayaa. Waa arrin aada u weyn. Qofkii dembigiisii in la dhaafo wuxuu ku mutaysanayaa janno inuu qofkii ku galo. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii rafaca dikra nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wasalama fi lcaalamiin وأمر بصلاته عليه في الملأ الأعلى، فجعله إمام الأنبياء وخاتم المرسلين ورحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تورث النجاة في الدنيا والآخرة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأكرمهم عليه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فالتقوى وصية الله للأولين والآخرين، وهي زادكم في مصيركم إلى الله. Walaalayaal, khudbaddeennan maanta waxaynu isku yara dultaagi doonnaa ama aynu kaga hadli doonnaa arrin aada u fadli badan, cibaado aada u weyn, sababtiisa ama sababta cibaadadaa lagu helayo dembi dhaaf, lagu helayo darajooyin qofka in sara loogu qaado, kor loogu mariyo, qofku uu ku helayo hamigiisa in laga kaafiyo. Arrinkaasi waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayaa waa duco Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo ducaynayo oo Alle loo baryayo. Alle kitaabkiisa waa ka ku leh ama Alle uu ku yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisuba Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku sallinayaan. Alle salliga uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sallinayaa waa ammaan uu ka ammaanayo malaa'igtiisa dhexdiisa. Malaa'igtu salligay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sallinayaan waa dembi dhaaf ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dembi dhaaf weydiinayaan. Dadka mu'miniinta ay dembi dhaaf salligay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sallinayaan waa naxariis Nebiga calayhi salaatu wasalaam Alle ay weydiinayaan. Ubay ibnu Kacab oo saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa wuxuu yidhi: Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan u yimi, waxaan ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, salliga aan adiga kugu salinayo waan farabadiyaa, badintaa aan badinayo. Markaa su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: Salaadayda iyo ducada aan anigu ducaysanayo salligaaga intee aan ka yeelaa, ama ducadaan adiga kuu ducaynayo intee ayaan ka yeelaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Intii aad doonto ka yeel. Saxaabigii wuxuu yidhi: Rubuc ka mida ducadayda aan anigu ducaysanayo ayaan salligaaga ka yeelayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Intii aad doonto ka yeel, haddii aad ka siyaadisana waa mid kuu khayr badan. Saxaabigii haddana waa ku noqdo, wuxuu yidhi: Nisfi ama kala badhow bar ducadaan anigu ducaysanayo ayaan salligaaga ka yeelayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Intii aad doonto ka yeel, inaad ka kordhisaana kuu khayr badan. Saxaabigii wuxuu yidhi: Thuluthayn baan ka dhigayaa, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ah ayaan ducadayda ka dhigayaa salligaaga. Nebigu intii oo kale uu ku yidhi, wuxuu yidhi: Intaad doonto ka yeel, inaad ka kordhisaana kuu khayr badan.
Saxaabigii wuxuu yidhi, sidaa hadday tahay oo mar walba ducadayda korkaan kordhiyo salligu uu ku khayr badnaanayo, ducadaydii mid khayr badan noqonayso ama arrin ii khayr badan ay tahay, saa daraaddeed ducada aan ducaysanayo oo dhan waxaan ka yeelayaa salligaaga, oo inaan adiga kugu salliyo ayaan ducadayda oo dhan ka yeelayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, idan tukfaa hamuk wa yukfar laka dambuk. Haddii aad sidaa ka yeesho oo ducadaad ducaysanayso oo dhan salligayga aad igu sallinayso aad ka dhigto, hamigaaga oo dhan waa lagaaga filnaanayaa oo waa lagaa kaafi yeelayaa. Wa yukfar laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafayaa. Waa arrin aada u weyn. Qofkii dembigiisii in la dhaafo wuxuu ku mutaysanayaa janno inuu qofkii ku galo. In laga kaafi yeelo oo lagaga filnaado humuumtiisii iyo qofka wixii yididiiladiisii ahayd ee uu jeclaysanayeyna waa arrin aada u weyn. Intee walaalayaal hami aynu leenahay? Qaar baa xanuunna ka cabanaya, dad baa faqri ka cabanaya, dad baa awlaad la'aan ka cabanaya, dad baa awlaaddii Alla siiyey inay ka xumaatay ka cabanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku yidhi, tukfaa hamuk, hamigaaga oo dhan baa lagaaga filnaanaya. Cabdillaahi bnu Camar isaga iyo aabii baa la raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay oo leh, man sallaa calaya salaatan, ka hal salli aniga igu salliya, sala allahu calayhi biha cashraa. Arrinkaa iyo salligaa uu aniga igu salliyey markaa sababtiisa ayaa Alle 10 jeer ugu salliyaa. Salligaa uu la yimi ayuu Alle dartii 10 goor uu ugu salliyaa. Qofkii daciifka ahaa, insaankii, Alle ayaa soo hadal qaada, ka ammaanaya markaa malaa'igtiisii dhexdeeda u naxariisanaya. Bal ka warrama maanta dadka aynu weyneyno, haddii lagu yidhaahdo maaragtay waa ku hadal hayey, yaa madaxweynihiibaa maanta ku hadal hayey ama meeyarkiibaa ku hadal hayey, oo qofkii wax aad niyaayir u gelinaya oo aad u weynaysanaya weeye qofkii. Walilaahi almathalu laclaa. Xadiid kale Imaamu Tirmidi uu ku soo saaray jaamiciisa, Imaamu Alalbanina uu saxiixinayo, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi, albakhiilu, ka bakhaylka ah, alladii man dukirtu cindahu falam yusalli calay, waa ka marka agtiisa laygu soo qaado ee aan igu sallin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, si eday khudbaddii hore aynu soo tilmaamnay, gallad aada u weyn buu inagu leeyahay. Waa sababta Alle, waa cidda sababtiisa waa laynagu soo inagu hanuuniyey, waa cidda sababtiisa aynu naarta uga badbaadayno weeye. Saxaabadii arrinkaa qaatay ee fahmay galladda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo mannada uu ku leeyahay waa kuwii warmaha iyo leebabka isaga dhigayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooday arrinkaana leh, haddii agtiisa lagugu soo qaado inaad ka bakhaysho nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaad u ducaysood ku sallido, waa bakhayltinimo dhabah runtii. Nebiga sidee markaa loogu sallinayaa? Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, nebigaa maalin maalmaha ka mida nagu soo baxay, waxaanu nidhi, nebi Allow, rasuulkii Ilaahayow, garanay sidaanu kuu salaamayno oo sida laguu salaamo waa garanaynaa, fa kayfa nusalli calayk, sidee kuugu sallinaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, faquuluu allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Xadiidka Bukhaariga ku yimi. Markaa salaatu libraahimiya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa inay ugu soo salliyaan ayuu u ishaaray ama uu tilmaamay saxaabadii. Siyaq kale oo maaragtay sugnaaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sida loogu sallinayo ka sugnaadayna iyana waa jiraan. Walaalayaal, maalinta Jimcaha gaar ahaanteed iyo habeennimadeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallintiisa in la farabadiyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Akhiru salaata calaya yowma aljumuca." Maalinta Jimce salaada ay gu salliyeysaan ama salligayga farabadiya, sida asxaabu sunan ay soo saareen, Imaamu Albanina uu saxiixinayo. Hada wasaluu wasalimuu raximakum allahu cala khayri albashar wasayidi almursaliin nabiyi alraxma, kama amarakum allahu bidalika fi kitaabihi almubiin, faqaal: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'a addiin wansur cibaadaka almuwaxidiin wajcal hada albalada aaminan mutma'inan wasaa'ira bilaadi almuslimiin.